Tababarkan oo loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilood ah ayaa waxa uu ku saabsan yahay badinta adkeynta shaqaalaha loogu talagalay cudur gaabiska, ururinta iyo ka jawaabista xaaladda degdeg ah ee cudurka faafa. Tababarkan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa waxaa ka caawinaya hay-adaha kale ah Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Soomaaliya, hay-adda AFENET, Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale Hay-adda Caafimaadka Guud ee Sweden. Waxaa tababarkan loo furay shaqaale caafimaad oo gaaraya 25 oo ka kala yimid dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ujeedka tababarkan uu yahay in sare loogu qaado aqoonta la xiriirta xaaladda degdega ah ee looga hortegayo cudurrada faafa. Munaasabadan furitaanku ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, wakiilka Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay tababarkan, faahfaahiyeyna agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka, Cabdifataax Diiriye Axmed.
Maanta ay tahay taariikhda 20 bishii saddexaad, waxaa noo furmay wejiga labaad oo trainingka field epidemiology training program. Trainingkaas oo soconi doono insha Allah 3 bilood. Trainingka wuxuu ka kooban yahay 25% fasal iyo 75 oo la tegaya xarumaha caafimaadka. Waxaa nasiib u yeeshay 25 arday oo ka kala yimidi maamul goboleedyada dhan oo waddanka iyo xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka. Shirka maanta waxaa noo furay agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, wuxuuna soconi doonaa ilaa 3 bilood.
Wakiilka hay-adda WHO ee Soomaaliya, Doctor Malik, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalka Machadka Caafimaadka Qaranka ee dhanka kor u qaadista aqoonta shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya.
Few points I would like to tell to the participants. You will really enjoy this course because 25% of your course will be in classroom and 75% almost will be in the field. So you will be learning by doing things. And of course, the National Institute of Health, who is driving this process forward. Thank you very much, and I'm really honored to be present here.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, oo furay tababarkan.